Allah u naxariisto hooyaday macaan, Allah u naxariisto. Mar walba hooyo afkay soo kala qaada waxay dhihi jirtay Sacuudiga aniga hooyaday 20 sano ina nooleed iyo ka badan, maasha Allah. Waxay yacni hooyo gabadhaas oo ay dhuntay aawadeed ee xoogaa iyadaba ay maxay ahayd xoogaa maskaxdeeda maskaxiyan xoogaa wax ay gaareen hooyadeed.
Dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan kala jeedaa gabadhan Soomaaliyeed in muddo ayay baadigoobaysay sidii ay baafin u imaan lahayd ayadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku sugan. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ayay timid, laakiin waxay raadinaysaa ma taqaannaa dardaaran hooyo waa cajiib iyo weliba ballanta aabe gabar walaasheeda. Gabadhan har elay oo aabba dhahay ayay guriga uga tagtay. Dhowr sano ayayna maqan tahay. You can imagine 30 sano ka badan erey aabbaha uu ku yidhi xaafadda uga maqnaato.
Aabbaa wuxuu yidhi mar walba reerkan ha taagnaanin ee hor iyo gadaal ha u socon, waxaad yeeshaa ma imaan kartid reerkan. Markaase waxay tiri haddaadba mar kale aad i aragtaan miraqdaydaba.
Soo laabashadeeda, rajadeeda iyo gleelka rajo ah in dib loo helo ayaan halkan loo joogaa. Sheergaraantaada muhiima nagu soo bir bliis.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Ku soo dhawo qaybta qalliimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qalliimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qalliimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Cabdilcasiis Rayle adiga waayo qofka ilinta tira, muuqaalada sheergareeya, dadka caawiya, garabka noo ah. Saaxiibada kale waxaan leeyahay ee nagu xiran ee doonaya arrimaha cumrada iyo weliba fiisooyinkii ay u baahnaayeen, annaga codsigiin waa aqbalnay. Sidoo kalena dadka u adeegaya aniga oo aan rabo fiisada inaan la caawiyo la soo saaro 50 qof waaye. Inta badan qaar way soo buuxiyeen liiska, inta cusub hay soo diiwaangeliyaan haddii ay fiisa doonayaan, sababtoo haddaan miisaan badan ama culeys badan aan qaadno service fiican dadka inaan sii weynaa laga yaaba. Waxaan sameynayna fiiso cumro ku saarno, weliba Sacuudigu way adkeeyeen oo maaragtay hoteeladii wixii ay ku dareen, siyaaraadkaagii, safaradaadii, booqashada goobaha islaamiga ee taariikhiga ah, dawaafka, culimaa udiin garab ku siiyo iyo weliba shakhsiyaad magaalada dhexdeeda kaa caawiyo, hotel aan xaramka ka fogeyn oo saaran. Intaasaa naga taqaanaa. Sidaa daraaddeed lambarada shada qoran nagala soo xiriiri kartaa. Waqtigan uu kooban yahay inta cumrada ay socoto. Waxaana dareemayaa in aan adeegaan u samayn doono gudaha iyo dibadda qof walboo doonayo inuu markaasi cimraysto. Soo dhawaay, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaan naga soo booqatay.
Magacayga Aamine Cabdulle Aadan Axmed.
Aamina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay aad codka kor qaadaya?
Walaalkay, aniga horta marka hore Sacuudi Carabiyan ku noolaan jiray, aan ku noolaa madda muddo badan. Marka alxamdulilah wax waliba waa iska khatarta Alleh. Maantayna Soomaaliya aan u soo guuray aniga ciyaalkayga. Marka maxay tahay gabar oo walaashay oo muddo haddeer 93-dii bishii sideedaad oo naga dhuntay oo xaafadda Madiina oo ayagoo markaas ehelkeyga.
Maya, marka hore gabadha magaceeda dhamaystir ii sheeg.
Gabadha walaashay oo isku hooyo isku aabbaanay, Xaawo Cabdulle Aadan Axmed walaashay waay.
Xaawo Cabdulle Aadan, hooyad magaceed?
Hooyaday Xabiibe Isaaq Mursal, marka naaneesay leedahay cidahe cideena Habay Isaagiiro. Allah u naxariisa hooyo waalidkayga, waa hooyada way dhimatay Rajabkii haddeer.
Waa yahay. Isku aabi isku hooy ahaydeen gabadha?
Haa, isku hooyo isku aabbaanay anaa.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Annaga hadamaan nahay, alxamdulilah, shirmoogaan ka nahay.
Raxanweyn.
Haa.
Walaasha meeqa sanay maqan tahay hadda?
Wallaahi mumkin taqriiban waxayaan u malaynaa 33 sanaba armeyba tahay haddeer.
Waa 90 iyo waxaa dhahday afartii, 93-dii waaye.
Haa.
Xilligii walaasha la waayey.
Haa.
Xilligii UNISOM Soomaaliya joogtay.
Haa, waa u malaynaa, aniga ma joogin magaalada he.
Waa gartay. See loo waayey walaasha?
Walaashay gabar qaraabo aan nahay baa islaan ciyaal yaryar qabtay ay u geysay meel la yiraahda Xamar dhexdeeda, wasaaradda arrimaha dibadda miyaa maaqaan, oo jihada nambar 4 iyo soonahaasaan u malaynaa. Marka naagta jijeelay aheedaa leegu yiri. Marka ilmihii ogaanaysa Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda.
Maya, deegaanka intee waa dhahday? Waa yahay, haye.
Naag aa loo geeyey oo tiri
Oo joogta Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda gaarkeeda.
Haa, caruur yaryaray ii ogaanaysaa gabadhan hallaysiiyey tiri. Gabar qaraabo aan ahay baa u geysay ayaga, laakiin Madiinay deganaayeen ehelkeyga, guri ay leedahay.
Banaadir agagaarka wasaaradda arrimaha dibadda tiri.
Islaanay la joogtay oo maxay ahayd, way kasoo tagtay reerkay timid Madiino waay. Aabbahay hooyaday waxay joogeen Wadajir, guri eedaday Maryan Aadan, Allah u naxariisto ayadana ay kusoo degteen waagooda hore waalidkeeda, hooyaday, aabbahay, laba wiiloo ila dhashteen ayadaba.
Wadajir. Ha.
Waxay ka yimaadeen meel mantaqadeena Madhaayta, meel Madhaayta la yirahda, Buurdhuxunla meel la yiraahdaan degnaa. Annaga hadamaan nahay, Shirmoogaan u dhalanay.
Markaas walaashaa la weynaayo da'deeda qiyaas ahaan meeqa sano jir camal waayo?
Adiga taqriiban waxaan ku maqlay aniga isma aragay 11 jir, adiga 12-kay kusii socotay, adiga 11 jir bilooyinaa la jireen, 11 jiray ahayd.
Waa gartay. Marka muddada intaas la eg xilligaas hooyo aab waa noolaayeen?
Way noolaayeen haa, baaf way ka daaleen baafin. Adiga meeshaadan ma jiri jirin marka baafina raadiga iyo doolaa lagu sheegay, luuqaa lagu sheegay, intaas qarash un baan soo dhiibi jiray aniga. Waxaan jira meeshaan dhulkan Carabta Sacuudigan ku noolaa.
Intee aadaa la yidhi marka?
Wallaahi lama yaqaana. Odaga aabahee gabadh gurigana khilaafay kaga tagtay.
Aabbay isku dhaceen.
Haa, aabbaa wuxuu yidhi mar walba reerkan ha taagnaanin ee hor iyo gadaal ha u socon, waxaad yeeshaa ma imaan kartid reerkan. Markaasay waxay tiri haddaadba mar kale aad i aragtaan miraqdaydaba. Saasay ku baxday, caradaasay reerka kaga baxday, saan ku maqlay.
Waaya muddadii Sacuudiga aad jirtay kolley markii dambe aabii hooyo ma noolyihin hadda?
Allah u naxariis, hoo aabe mar horuu dhintay sanooyin badan, hooyana Rajabka sanadkan gudihiisa Rajabay dhimatay, Allah u naxariisto hooyana.
Waayahay, waxaa jira caruur fara badan oo duruuf noocaan ay ku dhacday. Waalidka hadal kulul oo si maarata iska dhaha ay u dhaheen in caruur badan lagu waayo way jirtaa. Oo cara ka dhalatay marka horena ay baxeen kadibna ay dib usoo laaban waayeen. Walaasha marka intii aa maqnayd amba intii waalidka u noolaa sheekooyina la maqlaa, meel hebelay joogtaa, intay aaday, saan waaye, way guursatay, meel waxaa maqasheen ma jiraan hore?
Maya, horta aniga hee Xamar kuma noolayn, laakiin haddaan hataa wax maqli lahaa dadkii Xamar joogeen wax war iyo aan ka maqlnay mase qof warkeeda haaya ma aynan maqlinay ay igu yiraahdeen walaalahay iyo hooyo hataa, Allah u naxariisto, way nooleed. Walaa aabe hataa Sacuudiga maraan keen 2 sano ila joogay, wax war iyo intay martay saasuu warkeeda qof yiraahda ma maqlinay yiraahdeen. Bardo anigana waaba ka fogaaba.
Intee ka raadiseen marka muddooyinkii lagu soo sheegayay meel hebelay joogtaa lagu dhahayay?
Wallaahi mar meel Doolow, marna Luuq, marna Xamarka gudihiisa. Gabaraa waxay ku tiri Madiina macmacaanka kor aan ku arkay gurigay gabari tiri. Marka wixii haddii la dabagalayna dad aan u dirnayna wax annaga haddeer oo aan oo huboon aan aragnay ma lahayn.
Dardaaran ma jiro hooyo aabba ah oo gabadha hala raadiye ah?
Allah u naxariisto hooyaday macaan, Allah u naxariisto. Mar walba hooyo afkay soo kala qaada waxay dhihi jirtay Sacuudiga aniga hooyaday 20 sano ina nooleed iyo ka badan, maasha Allah. Waxay yacni hooyo gabadhaas oo ay dhuntay aawadeed ee xoogaa iyadaba ay maxay ahayd xoogaa maskaxdeeda maskaxiyan xoogaa wax ay gaareen hooyadeed. Marka alxamdulilah gabadhaas aaday niyadeedu haddeer ayadoo bukaan aheedoo hooyaday markii ugu dambeysataa xaawo xaawo ayadoo leedahay maxay ahayd qalbigeeda way ka go'i weyse gabadha ayadaa hooyaday.
In la baadigoobay rabtay.
Haa.
Marka dardaaranka hooyaa qaadatay adiga inaad baadigoobta.
Haa. Haa.
Meeqa carruur had tihiin oo la dhashay oo nool oo joogo?
Waxaa laba wiil, wiil walaalkay mid Caliyaa la yidhaahdaa, midna Cismaan. Ciyaal buu leeyahay Cismaan, maasha Allah, caayila oo maasha Allah oo weyn waaye, maasha Allah, Allah u xafide. Cali Cismaan, Cali ciyaal malaha, reer ma yeelan, laakiin Cismaana caayila weyn.
Marka dhammaantiin waxaa go'aan gaarteen baadigoobkeeda.
Haa, haddeer maanta aniga walaalkay meeshaan waxaan u nimaanay gabadhaas raadinteeda.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray waagii hore?
Aabahay Allah u naxariisto, waagii hore aabahay dadka iska xooggiisa iskaga shaqaysto ahaa. Annaga magaaladan wax kuma lahayno, annaga dad reer miye iska ahaayeen ehelkeyga. Wadankeeni uu jiri jiray marmar, laakiin Xamar uu imaan jiray guriga eedaday Maryan Aadan, Allah u naxariisto eedaday Maryan Aadan.
Aabahay walaashiis aniga isoo korisay aa jirtay. Caruurteeda maasha Allah Boosaasay ku nool yihiin, Majeerteen waa ciyaalkeeda, maasha Allah.
Marka walaashaa hadda way xasuusan kartaa aabba iyo familkii qoyskana way xasuusan kartaa is leedahay?
Wallaahi walaalkeed dabcan qof 11 jir ah kolley wuu garan karaa, yacni qabiilka uu ka dhashtay iyo odaga aabaheed hooyadeed. Haddii bani aadam waa haddii wax kale aan jirin oo isbedel qofka bani aadamka ilaa waa la bedeli karaa, wax walbaa dhici.
Mar kale magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Xaawo Cabdulle Aadan.
Waayahay.
Aabahay naaneesuu lahaa Cabdulle Gelgeleed.
Familka magacaasaa loo yaqiin aabe.
Aabahaa Cabdulle Gelgeleed.
Markiina hore halka ka soo gurteen inta aabba uusan Muqdisho imaan, deegaankiina halkuu ahaa?
Degaankeena waxay tahay beeraheen annaga degaankeena Madhaayto, Wardhajiiley meel yiraahdo, Madhaayto iyo Mooragaabay, dad xag dhulkaasaan degnaa.
Baay mise Bakool?
Bakool jihadeeda. War reer Wardhajiilayaan nahay, Madhaaytaa la dhahaa beeraheena iyo degaankeena xagga wadankeena.
Waayahay. Xilligan dhowr iyo 30 sano kadib inaa walaashaa baadi goobto maxaa kugu dhaliyey?
Yacni kelmaddii hooyaday laabteeda ku qorantay oo mar walba waxay igu dhihi jirta taa anigoo Sacuudiga jooga, waxay dhihi jirtay Xaawale haddii markeeda mar aan hadalkeeda aan heli lahayn ama aan maqli lahaynay. Haa. Marka waxay igu tiri adiga haddii aad iga dambeysid aad nooshahay, haddii anaa soo xamaraan rabaa, Soomaaliyaan rabaa inaan imaado. Markaas tiri haddii aad iga dambeysid gabadhaas raadi ayadoo hataa xanuunsan.
Markaa Soomaaliya timaad calashaan.
Haa. Alxamdulilah.
Waayahay, haddii walaashaa ay nooshahay maxaa u sheegi lahayd oo hawadu marsiin lahayd oo ka codsan lahayd?
Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahaa gabadha walaashay isku hooyo isku aabada aan nahay in oo maxay ahayto oo haddii rugteeda hadalkeeda ama muuqaalkeeda aad haysaan ama qof oo maxay ahayto oo arkay ama maqlay gabadhaas magaceeda iyo meelay joogta, waxaan ka codsan lahaa in laygu soo xiro, layla soo xiriiriyo.
Lambar ay kaala soo xiriiraan dadku oo jaanis ah maaragtay helaan ama say kula hadlaan ma noo sheegi kartaa?
Haa, nambarka hadeer aan haysto waxa waaye 2 furaha 41 28 08.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 2 41 28 08.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Zahra Macalin Xasan.
Waayahay Zahro, lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo intay joogtaa walaasha Xaawo wasaan waa anigaaba ah, inta lacag soo dhiib, waa lagu wareerinaa. Inaad ka taxadirto oo aad iska hubiso oo aad tiraahdo wax isla weymeyna haddaa walaashay tahay ii imaw aa qurux badan inta lacag lagaa qaadan lahaa ama lagu siri lahaa meel lagugu goyn lahaa, taasna ka taxadir.
Insha Allah biidni illaahi kariim hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad la wadaagto maa jiro?
Maya, welwelka gabadhaas iyo maqnaashadeeda xoogaa iyo dardaarankii waalidkayga unbaan maxay ahayd aan maanta culeyskeeda aan la imid meeshaada
Waayahay, dhib ma lahan.
xaruntaada.
Barnaamijka baafinta waa la socon jirta oo ku xirneed?
Haa, mar walba Sacuudigaan joogo waa mar walba waa ku daawan jiray, haa.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan rajeynaynaa in
Dadka leegta ku siin jiray baan ka mid ahaa weliba.
maasha Allah ii sheegtay. Dad hooyin badanaa jiro nagu xiran oo muuqaalka iyo barnaamijyada sheer gareeyo, waana sababta keliya barnaamijku uu xoogan yahaba. Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim noo soo laabato sida dad fara badan hore u caawiso ugu sheer garaysay u farxeen inaa u farxda biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah biidni illaahi kariim, Allah noo saqiro insha Allah haddaan nasiibku leeyahay.
Waayahay, idinkana ha loo sheergareeyo maadaama inta badan walaashan dadku sheergareyn jirtay, markeeda ha loo sheergareeyo. Qof walba waxaa laga yaabaa maalin dan yeesha halka inuu yimaado. Wax kaloo intaa dheer haddii aan noo sheegayn, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, jasaaka Allah khayr walaalkay.
Hay soo dhawo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaga soo gabagabeeyo. Wallah hooyadan waa hooyo adag waa. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka riyada rajada dadka leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.